Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay, balse marka hore like saar muuqaalka, follow dheh page-ka, sina share garee. Mahadsanida. Wararka ka imaanaya deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Deegaankan oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa waxaa hogaaminaya sarkaalka lagu magacaabo Abuukar Bono oo ka mid ah militariga Soomaaliya. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa soo weeraray deegaankan, waxaana ay la kulmayaan iska caabin xooggan oo uga imaaneysa ciidamada deegaanka oo maalmahan ku jira difaac adag, kadib markii ay halkaasi baneeyeen ciidamo ka tirsan guutada Khaalid bin Waliid oo gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Daarunicma ayay dhowr jeer soo weerareen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku doonayeen inay kula wareegaan deegaankan oo ahmiyad gaar u leh howlgalka ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa barahooda internetka waxay ku baahiyeen la wareegista deegaanka Daarunicma kadib dagaal ay la galeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana weli la maqlayaa rasaasta isku adeegsanayaan dhinacyada, iyadoo aanay jirin wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda. Sidoo kale ila deegaanka ah ayaa noo sheegay in xubnaha Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday deegaanka Daarunicma ay yihiin kuwa gaaraya 100 dagaalame, uuna jiro khasaare dhimasho iyo mid dhaawac oo kala gaaray labada dhinac ee dagaalku uu dhex maray. Ugu dambeyn, ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijin kara cidda sida rasmiga ah gacanta ugu heysa deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe marka laga soo tago sheegashada kooxda Al-Shabaab. Daarunicma dhowr jeer ayay soo weerareen kooxda Al-Shabaab, mid ka mid ah ayayna ku qarxiyeen masaajidka deegaanka oo ilaa haatan uu ka muuqdo burbur xooggan, inkastoo uu ku soconayo masaajidka dib u hagaajin ay ku sameynayaan dadka deegaanka. Madax ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa deegaankan gaaray maalnimadii Khamiista, waxaana halkaasi deeq raashin iyo sidoo kale xoolo nool ahba ku wareejiyeen ciidamada deegaanka ee halkaasi uga jira furimaha dagaal si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab. Weli dagaal xooggan ayaa la maqlayaa, waxaana dhinacyadu ay isku adeegsanayaan noocyada kala duwan ee hubka.